Waakan jooga arigiisa noo waraabinaya. Mamaya wuu diiday, waxaa qaban dhakhaatiirtaasi lama waraabinayo maanta. Kala biyo ama dawladnimada lama waraabinayo. Kolkaad meesha aragtid. Hooy, biyaha, biyaha iska qubina, biyaha iska qubina, hooy, biyaha qubina.
Raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Hawd, waxaan baaq u dirayaa dheer dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada gobolka Hawd inay u soo gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Maanta maalintii la is eeganayay maaha, jiifka aynu ka kacno waan leenahay dhallinyarada, waayeelka iyo cuqaasha, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay jiifka aynu ka kacno oo aynu caawino dadkeena tabaalaysan ee aynu arkayno. Halkan aynu joogno waxaad moodaa inuu yoomal qiyaamihiiba ka dhacay, xoolo yaacaya oo u yaacaya biyo inay cabbaan. Marka waxaan leeyahay ha loo soo gurmado dhallinyarada guud ahaan oo dhan ban baaq u diraya. Baaqaas waxaan leeyahay si degdega waa inaad uga soo jawaabtaa si dadkiina tabaalaysan aad usoo caawin lahaydeen. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Leila Ciise. Waxaanu ka soconnaa gruubka hablaha Halgarad ayaanu ka soconnaa. Waxaanu joognaa gobolka Hawd, xaruntiisa Baligubadle iyo Allahuma mustacaan gumburaha banka. Dhibaato weyn baa halkan ka jirta, haraad iyo biyo la'aan baa dadkan haysa iyo abaar xun baa haysa. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaanu la kulanay madaxda gobolka Hawd iyo barisaabka iyo madaxda kaleba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay noogu soo dhibayna waanu u keenay. Waxaanu u rajaynaynaa insha Allah khayr baanu u rajaynaynaa iyo in dadku dadkoodan usoo gurmadaan oo caawiyaan dhibaatadu ku habsatay ee dhibaatadu abaarta ay saamaysay, insha Allah biidni Illahu tacaala, oo lasoo caawiyo dadkan dhibaataysan insha Allah biidni Illah ayaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waxaan intaa ka bacdi salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh iyo barasaabka magaalada, dhammaan maxaa culimo awdiinka iyo madaxda ayaa salaamayaa degmada nagu soo dhaweeyey. Alxamdulilah, annaga oo kasoo kicitinay barkayo xataa wadamo aan dalka dibadiisa ka tirsan. Alxamdulilah, waxaanu jeclaysanay inaanu dadkaygii kala qayb qaadano dhibaatada abaaraha. Ilaahay baa faydi kara, laakiin intii oo awooda inaanu kala qayb qaadano wixii awoodayada ah. Alxamdulilah, anagoo ku hadlayna magaca gabdhaha ururka la magac baxay Halgarad Foundation ee gobolka Hawd ama insha Allahu. Alxamdulilah, wixii Ilaahay nooga qadaray, annagoo jecel inaanu walaalaha iyo dhibka la qaybsano, maanta aanu madaxdii gobolka Baligubadle rabno inaanu ku wareejino deeqdii Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo qaaday dadkaa tabaalaysan ee dadkii u gurmanayay ee walaalahood ahaa, lana gaadhsiiyo insha Allahu dadkii u baahnaa, annagoo rabno inaanu ku wareejino barasaabka magaalada ee Baligubadle biidni Illaahi tacaala, Ilaahay idankiisa. Alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah hablaha kasoo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan ururka Halgarad, waxaan ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Hawd $1550 baan ku wareejinaynaa oo nagu talagalnay abaaraha, gaar ahaan in dadka lagu caawiyo biyaha ee ku haraadan banka. Waxaan sidoo kalena guud ahaan aan baaq u diraynaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hawd oon leena jiifka laga kaco. Halgarad Foundation waxaan ku leeyahay barasaab, sidaa fiican ee noo soo dhaweysay oonu kaaga mahad celinaynaa aad iyo madaxda kale ee gobolkaba aad iyo aad baad umahadsantihin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan hablaha gobolka kasoo jeeda baan isku hadleeyo, aad moodo inay ragga kasii ka karti badan yihiin oo meesha iyagu ii galaan aan ragba ii gelin. Marka hore hablaha oo dhan baan u dirayaa mahadnaqa.
Mar labaadka hablahan Halgarad si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa la shaxayay markiiba iyagoo habluu nala joogo. Iminka 22 booyadood ayaa lacagtuna qadarkeeda soo 1400 ma ahayn marka haddana waa 1500, 1550. Lacagtu waa 1550 bay maraya. Iminka waxaa laga qorsheeyey 22 booyadood ayaa laga qorsheeyey, waliba xisaabkeeda waan haysanaa. Marka waxaanu rajaynaynaa qolada booyadaale laftooda waanu mahad celinaya, waayo culays badan baanu saaray. Waxaanu siinay iminka dee ila intaasi may gaadheen 22 booyadood, shidaalka iyo masaariiftiina waanu siina, way naga aqbaleen. Aad bay u mahadsan iyagana. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu ajri xasanaadka wax ka siiyo. Maamulka kale ee shaqaynaya ee taagan aad baan ugu mahad celinaya. 22 booyadood baanu daraadna qaybina. Marka waxaad moodaa booyadda Ilaahay ba waxaan ka qaalisanay. Marka iminka la isku daro 12 iyo 22 waa 34 booyadood. Marka dhinaca laga eego booyado badan baa loo arkayaa. Bankaanay wixii bay gelayaan intii banka joogtay kusoo qaxday oo idinkaa arkaya runtii. Marka runtii life baa indhihiina uga arki doontaan waxa meesha ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa inagaga qaboojo isagoo awoodiisa. Waxaad ogaataan dowladdii ka shaqayn lahayd dadkan u gurmadnahay xoolaheedii iyo dhaqaalaheedii waa kaa arkaysaan hotelkeedu maanta kuwaa wax nafle ma dhaamaan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kulligeen.
Ilaahay subxaana watacaala inaga soo Aamiin.
Hay-adaha kale ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo NGO-yaduna way nala shaqeeyaan. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu sii mahadcelinaya UNDP. UNDP da gacanta ugu weyn ee xagga cuntada ee gobolka ayayna siisa. Si weyn baan UNDP ugu mahad celinaya. Weliba waxaan rajeynaya inta WFP da ahaa, UNDP da maaha, waa WFP da. Weliba waxaan rajeynayaa inay inta dhiman reerihii ay wax u qoreen, reero badan ilaa 2700 oo qoys ayay per month wax siiyaan. Waxaan rajeynayaa inay ilaa 3000 ee ka hadhay iyaguna aadka usii jecelsanayn inay igu soo daraan xagga cuntadii, waayo way isbarbar socdaanoo baahida biyuhu hadday sii badantoo loo dhimanayaa, tii kalena way barbar socotaa. Aad iyo aad baan intii kale nagala Action Aid baa nala shaqaysay, waxaa nala shaqaysay Bisha Cas ee qaranka ayaa nala shaqaysay, oo waxaa nala shaqaysay hay-ad Alkhayr la yidhaaho wax keentay, oo waxaa nala shaqaysay haddii Alla ka dhigo Afgarad baa wax keenay, oo waxaa nala shaqeeyay Gurmad oo in badan runtii nala shaqeeyay. Gurmad aad bay u shaqeeyeen. Qolada shidaalka, wasiirka macdanta iyo qolada shidaalka wax keentay. Wax allaale wixii noo gurmadeen aad baan ugu mahad celinayna aad iyo aad. Dadka halkan jooga waa dad dadka soo dhaweynaya, waa dad wixii la keenana ka mahadnaqaya. Inta kale noo soo socotayna soo gaari kari weydana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha siiyo. Intana soo gaadhana dee ducada uu sii badanayna.
Alxamdulilah. Wacalaykum asalaam.